Badi masaajidada magaalada Hargeysa ayaa salaadii Jimcahu ahayd mid Rabbi gacmaha kor loogu taagayo, taasi oo lagu baryayay roobdoon. TV-ga caalamiga Star oo booqday masaajidka Salaama oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, waxaana xilligaasi khudbadda Jimcaha ka waday masaajidkaasi Sheekh Ciise Maxamed. Waxaanu sheekhu ku dheeraaday sida ay waajib u tahay baryada Eebbe, waxaanu sheekhu bulshada u sheegay.
Ilahayna gacmaha hoos dhigano oon Ilaahay weydiisano roob aynu weydiisano, abaaraha ayna haysta, dhibaatooyin ayna haysta, muslimiin badan bay dhibaatooyin maanta ay haysataa. Ilahay subxana wa taala aynu ka barino weeye. Sideeda Nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaaday mimbarka dushiisa inuu markaa uu roobdoon uu ku weydiiyey. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay iyadana ducada marka la ducaynayo mimbarka oo kale, sida asalkaa qofku waa inuu aamiin yidhaahdo, laakiin khudbatu ducada istisqaa hadday noqoto gacmaha sare loo qaadaya dhammaan, weliba in aada loo qaada weeye. Qofku tadaruc inuu muujiyo Ilaahi subxaana wa tacaala markaa ugu dhowaanayo waa mid muhiimaddeeda markaa la weeyey. Masalada iyo qiimaha ay leedahay Ibnulqayim kitaabka Saad Almacaadka anwaacda Ilahay lagu baryi karo maaha keliya in la baxo, waxaa ka mid a mimbarka ayaa ka mid a, muslimiintii meel isugu yimaadaan in Ilahay baryaan baa ka mid a, Ilahay roobdoon marka ay weydiistaan ayaa ka mid a. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilahay baan gacmaha hoos dhiganaynaa. Ilaahayna wuxuu yidhi marka weydiista waa la siinayaa. اللهم ارسل السماء علينا مدرارا، اللهم اتنا الغيث ورحمة ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم ان بالعباد، اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء عن بلدنا هذا وعن.
Geesta kalena wasiirka qorshaynta Doctor Sacad Cali Shire, salaadiin masaajidka dhexdiisa TV-ga caalamiga Star kula hadlayey ayaa iyaguna iftiimiyey.
Kaliishu way nagu dheeraatay, inkastoo alxamdulilaahi mar dhexdaasa hogol inoo daaday, hase yeeshee intii ka dambeysay roobku aad buu yaryahay. Dhibaato badanoo xagga biyaha ayaa waddanka ka taagan. Dabcan marka dee arrinkaasoo kale yimaado, Ilahay baa la baryaa subxaanahu watacaala marka ugu horreysa, isagumana ka qudareyna ka rajeynaya inuu dhibaatada inaga qaado. Si aawadeed baa madaxweynuhu ka codsaday maanta in roobdoon laga wada akhriyo waddanka oo dhan, masaajidada oo dhan. Roobdoontaasaana maanta halkan laga akhriyay. Ilahi subxana watacala waxaan ka rajeynaya inuu ma taqaannaa baryadana uu ka jawaabo oo insha Allah biidnillahi kariim u soo naxariisto ummaddiisa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa muxuu ahaa dee maanta waad arkaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waan helaynaa roobkeennana waan helaynaa. Waxaa farxad weynayna dadkeena reer Somaliland maanta kulligeen barakadaas aan doonayno Ilaahay inu siiyo, waanu ina siinaya insha Allahu tacaala. Marka dee waa duco weyn, waa si fiicana. Marka alxamdulilah, salaamullahi.
Aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay weyn ee waaxidka ee ina siiyey ducada aynu sheekhuna uu inoo dhameeyey. Dowlad iyo shacab iyo culamo iyo caamaba inaynu Ilaahay barino oynu ku shukrino, uu inoo siyaadinayo, oynu wax alla wixii naga tegay ee dembina Ilaahay istikfaar weydiisano. Istikfaarkay ku jirtaa ducadu, inaynu niyad khaalisa iyo toobata nasuuxa la nimaadno, oynu Ilaahay u noqonno, oynu barino. Ilaahay waxba kuma aha, hadduu inoo shubaya. Ilaahay oo noo shubaanu leenahay caza wajal. Dowladeenna iyo dadkeenna iyo ummaddana waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay barwaaqo siiyo uu roobkaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu roob khayr qaba inoo shubo, abaartana inaga jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nabadgelyada inoo siyaadiyo, muslimiinta dhibaataysanna dhammaantood nabadgelyo iyo barwaaqo siiyo.
Wax badanna Ilaahay waynu barinay. Dadkana waxaa loo baahan yahay markay dhibaatooyinkan oo kale taagan yihiin in Ilaahay xaggooda sise loo noqdo, in hay'ada wax la weydiisto looma baahna. Mar kasta waxaynu u baahannahay inaynu mar kastoynu haddaynu dheragsannahay iyo haddaynu nimcaysannahay labadaba Ilaahay wax weydiisano.
Rajeynaynaa Ilaahay idamkii madar khayr qaba oo degdega oo dhammaan islaamka iyo ummadda muslimiinta ay dhammaan geyigeena wada gaadha ayaan ka rajaynaynaa Ilaahay idamkii, insha Allahu tacaala. Waynu inoo di'i doonaa insha Allah, waynu ku rajaweynaa insha Allah.